Golis waxa ay ku ammaanan tahay hufnaan shaqo iyo hanaan maamul. TV-ga Somali News ayaa booqday xarunta Golis ay ku leedahay degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal, halkaas oo ay ka socotay shaqada caadiga ah ee lagu adeegayo macaamiisha Golis. Waxaana indhahagu qabanayaan isaga oo qof walba qanacsan kadib marka uu helo adeeg walba uu doonayay. Dhanka kale, Golis geyiga Soomaalida, gaar ahaan Puntland, waxa ay garab taagan tahay bulshadeeda. Golis waxa ay garab siisaa ama kabtaa dugsiga sare ee Godob Jiraan. Waa kan guddoomiyaha degmada Axmed Siciid Maxamed oo TV-ga Somali News uga warbixiyey cidda ka taageerta dhanka waxbarashada dugsiga sare ee ku yaala degmada Godob Jiraan. Ma jirtaa shirkadaha isgaarsiinta amba kuwa kale ee la shaqeeya ganacsatada ah ee waxayna ka taakuleeya dhanka waxbarashada?
Runtii waxaa jirtay shirkadda Golis, Allah barakeeyo, dugsiga sare bishii sanadka hadda lasoo dhaafay wax badan ayay nagala qabatay. Waad aragtay hadda halkan sawirka halkan kaaga muuqda, lacagta halkan ku qoran dugsiga sare ayaa lagu bixiyey, $2,000 bay ahayd. Waxaa jirta iyadana lacag ay hor bixiyeen. Waxaa jirta iyaguna lacag ay ballan qaadeen oo calaa bil ay macallinkii yiraahdeen $500 baan ka bixinaynaa, ay noo ballan qaadeen. Runtii si fiican iyo si fiican ayay hay'adda Golis ay maaragtay, shirkadda Golis ay noo garab istaagtay. Kuwa kalena waan ka rajeynaynaa Ilahay idankiis. Hadda Somtel oo kale hadday nala soo degtay, iyadana waxaan rajeynaynaa iyo sanadkan iyaduna inay qaadan doonto dugsiga sare oo ka bixin doonto macalimiinta ay waxa weeye ay naga taageeri doonto. Kuwo kalena waan rajeynaynaa insha Allahu inay iyaguna ayna garab istaagi doonaan.
Ma ahan taageeridda dhanka waxbarashada oo keliya, balse dadka ku nool miyiga ayaa Goolis gaarsiisay adeega isgaarsiineed oo dhammaystiran, dadkaas oo aysan u dhaxayn wax farqi ah iyaga iyo dadka ku nool magaalooyinka waaweyn. Waxaana Goolis ka hirgelisay dhammaan tuulooyinka koronto dadku kaga baxeen mugdigii, iyo adeega Taaj oo dadka miyiga u fududeysay inay lacagtooda ku helaan iyagoo arigooda la jooga, lacagahaas oo uga soo dhaca dhammaan daafaha caalamka. Nuur Jaamac Aadan, Somali News TV, magaalada Godob Jiraan.